Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta furay xarun cusub oo ay yeelatay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Diriir.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta si rasmi xadhigga uga jaray dhismaha xarun cusub oo ay yeelatay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland. Munaasabad loo qabtay xadhigka jarista dhismahan oo ku qabsoontay isla xaruntan cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa waxaa ka soo qayb galay koox ka mida golihiisa wasiirada, haween, marti sharaf iyo dadweyne kale. Wasiirka Xanaanada Xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay, waxaana uu ka warramay waxqabadka wasaaraddiisa, isagoo madaxweynahana uga mahadnaqay qorshaha uu ku fuliyey in wasaaraddani ay yeelato dhismo cusub oo uu sheegay inay ku jirtay waxyaabihii uu ballan qaaday.
Mashruucan oo keliya oo runtii aad iyo aad qayb wanaagsan ka qaatay dhismaha mashruucan, dhismaha mashruuca Aroori, dhismaha mashruuca Qoolcaday, dhismayaasha xarumaha wasaaradda xanoonaha, qaar imaka soo socda, qaar annaku aanu furnaana cid ugu yeedhan, xarumooyinka wasaaradda xanaanaha xoolaha ee gobollada iyo degmooyinka oo 10 iyo 20ba gaaraysa. Sanadkanna imika bisha soo socotana saddex meelood aan lix meelood aanu furayno, saddexna wasaaradda maaliyaddu dhistay, saddexna hay-addu nagu caawiyeen. Aad iyo aad baan mahad ballaan ugu jeedinayaa. Munaasabadan isna waa ina mahad ballaan jeeda wasiirka hawlaha guud oo ka saddexaada oo runtii midhama jooga miya wasiirka hawlaha.
Munaasabadda oo wakhtigeedu koobnaa ayaa waxaa ugu dambayntii ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana uu sheegay inay xukuumaddiisu ahmiyad weyn siinayso sidii loo xanaanayn lahaa xoolaha.
Sidaas mashruucaas oo ah mashruuc weyn. Xanaanada xooluhu waa lafdhabarta nolosheenna weeye. Xooluhu waa lafdhabarta nolosheenna, waxa ay Soomaali ku degan tahay weeye, waxa ay Soomaali ummad ku tahay weeye. Innagana ama ha noqoto dhinac kasta ha noqoto, nolosha dadka ha noqoto, ama ha noqoto exportka iyo xoolaha ay wax naga soo galaan ha noqoto, waa waxa aynu nolosheenna inta weyn aynu ku dhisannahay weeye. Sidaa daraaddeed inaynu mar walba ahmiyadda ay leedahay aynu siinaa waajib ina saaran weeye. Marka farxad weyn bay ii tahay inaan maanta xafladda ka soo qayb galo furitaanka wasaaradda xanaanada xoolaha. Baan walba ballan qaadanaa haddii aanu dowladda nahay inaanu gacan weyn ka bixinno, gacan weynna ka bixinno kana siino hay'adaha ku shuqul leh horumarinta xoolaha, dhaqankooda, dhoofintooda, dhismahooda iyo horumarintooda inaanu gacan weyn ka geysano ayaa waajib inagu ah, waayo waa nolosha ugu weyn ee dalkeenna iyo dadkeenu ay haysano weeye. Marka aad iyo aad baan ugu mahadinayaa wasaaradda iyo intii ka qayb gashay iyo intii nala dhistay wasaaraddan intaba.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.